Romaria ilaa iyo bahalkeerka Basifiga kulligood daaqaday ka wada saaraan Yurub. Xitaa kuwan saldhigyadan Faransiiska uu ku leeyahay iyo kuwan Jarmalka uu ku leeyahay nuclearka haye, kulli waa laga wada saaraya, farahay ka baxaysaa. La socda, update noqda, halkaasaa laysla maraya noqda, halkaasaa laysla maraya. Maraykankii marka dee Yurub oo dhan baaba ka soo horjeeda. Way arkeen nimankan abdiradooda iyo gardaradooda iyo sharci darraday ku dhaqmayaan iyo annaga awood leh iyo hebel baanu soo xidhaynaa. War kama shaqaysaa la yidhi adduunka. Halkaasaa maanta laysla maraya. Ma Netanyahu baa WhatsApp kooxda Gacan Libaax intuu kala soo hadlo wuxuu leeyahay dhul Soomaaliyeed baan siinaya? Macquul maahaba. Arrinkani waa fashilmay. Dantii laga lahaana nimankana in islaamka lagu daro Ilaahay subxaana watacaala watay. Ilaahay markuu cimrigoodii soo gaabiyey ayuu nimanka arkay maanta waxba uma qaban karaan, ma imaan karaan, sharciyad iyo principles ay meesha kusoo degaan ma leh, waayo qawaaniinka caalamiga iyo kuwa Africa iyo kuwa internationalka sharci dhigaya male. Wadan dhan oo halkaa jooga iyagu wadankaas hadday iyagu iskood u kala baxayaan ha u kala baxeen, laakiin inaan tiraadi wadan baan wadan ka jaraya, waa anuu idhaahdo Spain baan Catalonia ka jaraya, gorobkan Barcelona ku taalan ka jaraya, iyaga laftirkooda waa gooni goosad, Spain ma rabaan, laakiin cidina ma awoodo, ma awoodo. Ma wadankii baan intaan tago waxaan dhahay anaa iska kiin aqoonsaday oo sharciga aan anigu doonayo waxaa la yidhahdaa unilateralka ah baan rabaa anigu iskay waxaan u jeclaadaan u samaynaya. Dee sharcigu adduunku saa kuma dhaqmo. Sharciga adduunka waa horaa lays cuni lahaa. Cidda marka maanta, cidda maanta ku faa'iidaysa iyo cidda ku khasaaraysa waynu aragnaa. Cidda ku faa'iiday waa dowladda Soomaaliya. Iyadaa midnimadeedii soo noqotay, iyadaa xitaa haddeerto kuwii xitaa Soomaaliya aan burbur dhaqaale siinayn iyo kuwii aan taageersanayn bay xitaa soo kicisay in dowladda la taageero, xoog la siiyo, military la siiyo, jetiskii loo gado, dhaqaalo badan shidaalka loo soo saaro, diyaaradihii maxay ahayd S S maxaa la yidhaha S-450 loo soo gado oo Ruushka looga gado, dhaqaalo badan lagu bixiyo oo diyaaradii hawada soo martayba la ridoba dam lagu soo siiyo oo dhulka la keeno. Waxa kale oo fallaagadana haddii dowladda Soomaaliya ay hesho qoraha ka uma baahna dowladda Soomaaliya, waa inay diyaarada heshaa. Carabtii baana hadda ku wada baaqday oo kulligood waa la siinaya, lacagtii baa hadda loo ururinaya in ilaa sagaal diyaaradood hadda loo soo iibiyo Soomaaliya oo diyaaradahan F-16 ka ah ee Maraykanku isticmaalo oo kale. Diyaaradahaasi waxay awood u leeyihiin inay Hargeysa duqeeyaan. Awal waxaa dhihi lahayd waa diyaaradahaasi waxay awood u leeyihiin inay Hargeysa duqeeyaan. Awal waxaa dhihi lahayd waa hadda, laakiin si toosa idinku imaanaya. Xaqiiq wey. Sacuudigaaba idinka soo hormarayaba haddayna isagu iyagu intayna soo gaadhin ka hor, adigu wax kalaa sheegaysaa. Marka waddanka oo dhan, waddamada derisku waxay ka shaqaynayaan inay Soomaaliya taageeraan, dantoodaa ku jirta, si aan qoladan nimankaad arkayso meedhan usoo kaxaysan. De khatar bay ku gelinayaan haddii kale. La socda, la socda. Marka fikirkaasi waa waxa weeye daaqadu ka baxay, waa dhintay. Fikirkaasi ma sii socon karo. Waa maraqiisii baa la cabay, maraqiisii baa la cabay. Aragtidii gooni goosadka ee Hargeysa ka jirtay, kooxda biraysana waa kooxda Yusur Harti ee Gacan Libaax iyo dowladdan Garxajis. Odaygan Muuse Cabdalle ayaa gowracay, laakiin inta kale waad Habar Awal way ku daawanaysaa, way aragtaa meeshii albaabada in loo soo xidhay, waad aragtaa albaabada in loo soo xidhay. Waxay igu sadan kuwa sugaya. Maxaad sugaysaan hadda? Ma inta meesha gantaal idinku soo dhacayaad sugaysaan? Soo maaha? Iska suga ilmaadeeraya. Anagu inaad sii farfadhidaan baan ma rabnaaye. Ila caqli aad odaygan meesha kaga soo saartaan maba lihidinbe. Suga xabaddu inta idin qabsanayso un keliya. Anaa idin sheegaya, intaanu hubka iyo rasaasta idiin soo daldalanayno sii suga, wax kale sii sugnin, intaa keliya sii sug. Ha hadal caataa wahliid, intaa sii suga. Ila riwaayad baad moodaysaa inaanu ka sheegaynayno beene. Halkaasay maraysaa baashu, halkaasay maraysaa. Fikirkaasi waa Allah u naxariis maa, Ilaahay uma naxariistaan dhahayna haddaan doono. Ilaa fikirka nimanka masaakiinta ah ee calankii tawxiidka ku qoran yahay walaalahood maanta ka doortay oo yiri waxaan soo urursanaynaa niman bahalkeer nooc ay samaynayaan ogeydeen, waxaasan soo urursanaynaa oo naf ka raadinaynaa oo annaga bal danaysiga noocaasa ka warrama. Selfish wey. Dantooda ma waxaan caqligooda ay ka arkaan unbay ka fikrayaan. Walaalnimo ma rabaan, islaamnimo ma rabaan, darisnimo ma jecla. Waa kuwa, waa dad lama dhihi karo bini aadan dadkan, wallaahi lama dhihi karo.
Waayo, damiirkii bini'aadankaa ka tegey. Ma nimanka hortooda lagu lahaa unlikely Palestinian uu ku lahaa ninkuba hadda idinku rajo ka sugaysaano rabtaan inay soo hadlaanoo dadnimo, ninkuba hadda idinku rajo ka sugaysaano rabtaan inay soo hadlaanoo dadnimo yeeshaan. Waa dad dhintay wey, dad dhintay wey. Kooxdani waa koox dhimatay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar horebaa aakhiro loo diray dadkan. Waa dad iska taaganoo maqaar keliya soconaya. Waa xaqiiqo, ilmaada raya. Unlikely Palestinian buu leeyahay. Hadalkaasi ummadda islaamku say u dhibsatay, reer Yurub oo dhan baa xitaa dhibsaday, iska daa wax kale, adduunka oo dhan baa. Macnaha waxa weeye dalkii Falastiin ee walaalaheen ee dadkaas intaasoo 60-ka sano iyo 70-ka sano dagaalka lagu hayo, ee 72,000 carruurta iyo dadka laga laayay, maanta ninka ka nixi waaye oo yidhi yusraarte annagoo abaanu keensanaynaa halkan. Bal selfishka selfishku dhalay uu yahay eega, damiir xumada uu ku dhaqmaya eega. Nacalatullahi caleyk, nacalatullahi caleyk. Waa dadnimo xumaa wux ruux dadnimo xuma. Tawxiidka may ka ba'iyaan calanka tawxiidka may ka raraan. Markaasay maanta waxay leeyihiin nafla caarigood allan iyo fulaysanaa, haddana fulaynimo badana waa nimanka albaabada ha la soo xidho, masaajidada cidda ku soo biirta ha la eego, ee albaabada wadooyinka ha la istaago, kaarar ha la qaato. Fulaynimada noocaas maxay tahay? Maxay tahay? Masaasaad u naf jeceshiin? Waxaad gasheenba ma ogidin miyaa? Ilaa warba isuma haysa. Saasaad u naf jeceshiin miyaa hadda oo rabtaa inaad kusii noolaataan? Ma saasaad haddana kusii naf jeclaysateen oo tirahdeen kaararka ha la qaybsado? Waa kan anaa idin sheegaya, kaararka aad hadda leedihiin nabadgelyaan ku ilaalinaynaa. Yah, kaararka aad leedihiin hadda nabadgelyaan ku ilaalinaynaa, intii koobi laga qaaday baa lasoo koobiyeeyo, hadda madbacadday hadda ku jirtaa. Dhammaan sirdoonka u shaqaynaya Turkiga iyo sirdoonka Soomaaliya u shaqaynaya iyo kuwa u shaqaynaya Sacuudi Carabiya iyo dhammaan kuwa Jabuuti u shaqaynaya, koobi baanu ka haysanaayo, waaba samaysanay, madbacad baanu geysanay. Annagaaba marka hore soo samaynay. Waxaane yaa idiin soo sameeyey bahalahan? Madbacaddaanu geysanaynaa, iyadoo sideeda ah baanu kusoo qoranaynaayo. Mid oodu weynaan soo qaaday. Kaar ood weyne ku qoran tahay ama miday qool caday ku qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, ya mid qool caday ay ku qoran, mid qool caday ay ku qoran tahay ama go'da yar ay ku qoran tahay baan soo samaysanayna. Kuwaasaanu soo samaysanaynaa isla barti, iyadoo sideed waxba iyadoon iska bedelin baanu soo samaysanaynaa, oo loo soo samaynaya dadka sirdoonka dowladda u ah iyo dadka la shaqaynaya dowladahan Carabta ah kulligood. Dadka idin raaraadinayo dhan baanu usoo samaynaynaa. Sow hadda bahalkan dadka ma leelihiin qof raadinayo dhan baan usoo samaynaynaa. Sow hadda bahalkan dadka ma leelihiin qof raadinayo dhan baan usoo samaynaynaa. Sow hadda bahalkan dadka ma leelihiin qof raadinayo dhan baan usoo samaynaynaa. Sow hadda bahalkan dadka ma leelihiin qof walba hoteeladaan ku degaynaa, waa lagu seexanaya. Sow kaarkaa un maaha, mid baa wax kala rabtaa? Yah, xaqiiq baan idiin sheegaya. Horta taa ku abshira. Kaarka aad leedihiin maanta madbacaddu hadda ku jira waa la koobi garaynaya gebigiisoo dhan. 10,000 oo xabaan samaysanaynaa ama 20,000 ayaanu samaysanaynaa oo kaararkaas. Haye, see idinku taha? Kaalaya, ila adduunka warba kama haysaanba. Niman waalan baaba tihiin, boqaca dagaalkaad ku jirtaanba garan mamaysaan. Meel la idinka yimi baad garan waayeysaan. Haddaan idiin sheegaya, ha duubteen hadday rabaan. Meel la idinka yimi baad garan waayeysaan. Ingiriiskaa sameeyey miyaa tirahda? Waaya, warba ma idinka hayaba. War lacagta laanta ah baa la samaynaya. Lacagta laanta haddaan idiin sheegaya, lacagta laanta ah intaba waa la samaynaya, madbacadaa la geynayaa, iyadoo sidoodaa lasoo samaynaya. Kaararkana waa lasoo siinayaa. Wax allaale wixii aad idinku wax ku jeegaraysaan oo dhan dadkaas way qaadanaya. Lacagta xitaa waa loo soo raraya. Gaadhi dhan oo lacaga intaanu samayno ayaanu siinaynaa dadka sodoonka ah, say Hargeysa wax ugaga cunaan, waxoodana u wataan. Haye, maxaa see yeelaysaan? Waxa miiska saaran maba oginba. Sirdoon waxaydan ka ogeynba inaad habeen tihiin, habeen idin ahayn. Lacagta laanta la yidhahda Hargeysa bis baa laga isticmaalaa, meel kaloo Soomaaliya laga isticmaalo male. Waa laydiin soo wada daabacayaa, idinka unbay sicir barar idinku keeni doontaa. Cid kaloo isticmaasha lacagtani male. Waryaaye, sida aad maanta meesha maanta laydinla marinayo maba ogidin miyaa? Habeen baa tihiin, habeen wallaydin habeen iyo maalin kala garanay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, lacagta laanta Hargeysa laga isticmaalaya intiina, cid kaloo isticmaasho Soomaaliya ma jirto. Annagu xitaa ma isticmaalno, ma jirto. Annaga deegaankayga maba imaan karto, maba aragno.
Mana jirto. Waa waqooyi bari dowladda la yidhaha ka jirta. Makiinadaa loo samaynaya, waa laydin keenaya. Dadka sirdoonka lacagtiina wax ku cunayaan intaan usoo samayno. Ha, waddankan iyadaa laydiin soo gelinaya, intaasoo bilyan baa laydiin keenaya. Ma waxbay idiin goynaysaa markaa hadhow? Shaqada unbay nimankan ku fulinayaan, way isaga soo tegayaan hadhow. Haye, miiskay ka mid tahay, qodobada meesha yaallay ka mid tahay. Idinkuna waxaad saaka la soo istaagteen kaararka ha la ilaaliyo, albaabada ha la fiiriyo, waxeer hala. Waxaan idiin sheego anigu waxbaan idiin soo dusaya, xan baan idin siiyaa, xan baan idin siiyaa. Markaasuu kooxdan gacan libaaxna ay iska waardeynaysaa bahalkeer. Wiilka Muuse Cabdalle ee adeerka uu tahay ee masalaha kula jooga ayaa lagu kiraysanayaa. Cabdiraxmaan Afcaanyow hadda ku waardeynayo wey, kuwa ku waardeynaya lagu kiraysanaya. Iska daa wax kale, intaad meel fog wax ka eegaysid ku qoro meel adigaa galay dabkane, waad bislaanaysaa adeer, si fiican baad u dhugcaysaa, xaqiiq wey. Marka halkaasay wax marayaan. Adduunka meesha laysla marayo nimankani fahmi maayaan. Qoraxdu meeshay ka soo baxda maayo, dhinaca kalea looga imaanayaa. Isdhiiba. Anigu mar horaan idhi kooxda gacan libaaxay Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeya waa inaad ka tuurtaan kursiga. Isaguna waa in la xidhaa. La xidhaa maahee, waa in aakhire loo diraa. Dembiile wey weyn. Nimanka Habar Awalna waxaan leeyahay war weyn. Nimanka Habar Awalna waxaan leeyahay war meeshu gacantiinay soo geli doontaa ee nimankana waa laga takhalusayaaye, dowlad gaar oo Habar Awalaa samaysta, waxna dad cidna ha ku darsanaan. Anu saasaan idin dhihi lahaa, sababtoo meeshan mishin baa la geliyey, Carabi waa soo jeedaa, meeshan dowlad dambe lagama rabo. Ogaada, haddeeraan idiinsii sheegaya, Habar Awalay, idinkaa deegaanka ugu badan, meeshan lagama rabo dowlad dambe. Arrinkan hadda aad ku jirtaan meesha uu ku dambeynaya waa garanaysaan. Dowlad dambe oo halkaa ka jiraysa oo gooni goosadana ma jirto. Deegaankiina ku fara adayga, dowladna samaysta. Habar Awala, Subayr Awala, waa idinku taageersana, halkaasaad ku badbaadaysaan. Laakiin wixii laantii iyo goonigoosadkii iyo nimanbaa adduunka ka raadinaya oo raba inay ka takhalusaan, taa la socda. Haddeeraan idiinsii sheegaya, kooxda gacan libaaxna dadka loogu soo hormaraya faamiligiisa ka mid ah, xaafadiisaa ka mid ah. Dadka loogu soo hormarayo xaafadiisa ka mid ah. Ha sii qorteen meel hadday qunuudi lahaayeen iyo hadday ooyi lahaayeenba. War khayr baan idiin rajaynayaa. Wararku waa badan yihiin maadeerayaal, meel wacan bay wax maraysaa. Aad iyo aad khayr baan idin rajaynaya. War hadhow baan idinku soo celinaya ilmaadeerayaal wixii wara. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Wararku waa badan yihiin. Insha Allah guul iyo gobonimo. Wixii waroo soo kordhana waa muhiim ilmaadeer, waa idin socodsiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ururkii dowladaha Islaamka goordhoweyd waa shireen, waxa ayna go'aansadeen in Soomaaliya la taageero, dowladda Soomaaliya la awoodeeyo, militarigeeda dhinaca mukhaabaraadka lagala shaqeeyo, saanad militari iyo nooc walba wixii supporters oo dhan dowladda lagu taageero si ay uga hortagaan, iyadoo ay kaashanayso dad badan oo alliancegeeda ah. Qodobadaasaa ka mid ahaa qodobada ka soo baxay. Taasi waa qodob muhiima. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idin sheego. Shir baa maanta wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Jiri ee gobolka Saylac ka mid hoos timaada, gobolka Salil baan filaya, Saylac iyo aageeda Jiri la yidhaahdo ayaa shir ka dhacay. Shirkaa waxaa lahaa beesha Ciise. Waxaa meesha yimid nin la yidhaahdo Dhifiq, wasiirka arrimaha gudaha ah, Cabdulla Sandheera la yidhahdo magaciisa caadiga, laakiin Dhifiq bay u yaqaanaan Ciise. Maanta waxaa lagu yidhi, war baan idiin sheegay, shirkaasi waxa uu qabsoomay iyo wixii lagu yidhi baan rabaa inaan idiin sheego. Shirkaas qoladii Samaroonna hay dhegeysteen hadda. Shirkaasi maanta dhowr qodob buu ninkaasu la tegey meesha. Waxaa ka mid ahaa nimankii isimada ahaa ee horboodayay wixii la dhihi jiray Xeer Ciise. Habeen dhoweyd baan halkan qodob idinka iriyo, waxaan idhi Xeer Ciise annagaa wadnay, annagaana joojinay. Runtay bayna ahayd. Xeer Ciise dambe miyaa maqasheen hadda cid sheegaysa? Ma jirin. Habeenkaas si caadi aan hadalka idiin lahaa, laakiin waan war aan waan ogaabay ahay in la joojiyey, wixii wadayna aanu garanaynay xeerkan. Meela socotaa? Anaana idinku idhi Xeer Ciise waa la joojiyey. Habeenkii arrinkan soo baxay ayaa waxaan ku yidhi Xeer Ciise dambe ma maqlaysaan wax la yidhahda, annagaa joojinay. Ninka Cabdilla Sandheere maanta horta waxaad ogaataan Cabdilla Sandheere maxaa loogu soo diray meesha la yidhaahdo Selel ee beesha Ciise loogu soo diray. Anaa idin sheegaya. Nimanka horta la soo diray waxay u badnaayeen nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Samaroon kuma jirin, hal Samaroona kuma jirin kulligood. Beesha Ciisay maanta u tageen. Marka waxay ku yidhaahdeen baan rabaa inaan idiin sheego, waxba anigu ku dari maayo wixii ay ku dhaheen.
Ayaan idinka sheegaya. Horta waxay ugu tageen, horta ogaada, ninkan Hargeysa waxaa looga soo diray inuu horta meesha soo indha indheeyo. Habeen dhexdaasna waa aniga idinku idhi, waxay yidhaahdeen ama laysla soo qaaday in la yidhaahdo Lowyacaddo ha la xidho. Qodobkaa ma fahanteen? Laakiin miyay xidhi kareen? May xidhi karin. Dhowr iyo toban kun oo ciidana oo qaarna dowladda federaalka ka tirsan yihiin, qaarna dowladda Jabuuti ka tirsan yihiin, qaarna dadkii deegaanka ah oo hubaysan baa maanta soo Saylac jooga iyo Salel iyo gobolkaas oo dhan ilaa iyo Boorama jooga aagageeda. Waa intaasoo ciidan oo militariya ayaa jooga. Dharka unbaa laga saaray, waa wada nimankii askartii wey ee dhikaadhadiina waa laga xidhay, laakiin waa wada ciidan. Waaya dhowr dhowrna waa loo qaybiyey oo sidii reer miyigii baa loo kala daadaadiyey. Mayla socotaan? Waaya qorshaha laga lahaa muxuu ahaa marka? Xeer Ciise sababta loo joojiyey miyaad garanaysaa? Waxba halkaa ku rafan maayo, mana rabo inaan halkaa waxba sii iftiimiyo, laakiin waxaa jira sir badan oo aan gadaal idinka sheegi doono. Hadda maaha, laakiin dib baan idinka sheegi doona. Waxaan leeyahay intaa hadda aan idin sheegay sii qabsada, mar kaleaan idin xasuusin doonaa, idin dhihi doonaa maalin aan saa idin lahaa, ma garanaysaan? Hadda ma raba marka, waayo waxaan ka hor dhacayaa balaano la dejiyey baan rabin inaan ka hor dhaco hadda ama sii sheego. Laakiin in Xasan Dheere waxaa loogu soo diray gobolka inuu wax indha indheeyo oo eego meelaha wax ka jiraan iyo arrimaha uu riboor ku soo celiyo oo yidhahdo war sidaasaa meesha ka jirta. Yah, maanta qoladii Ciise wuxuu ku yidhi, nimanka uu tegey waa nimankii Xeer Ciise horboodayey ayaa ka mid ah. Nimankii Xeer Ciise waday ayuu maanta u tegey qayb ka mid ah. Laba qodob buu horta ku yidhi. Wuxuu yidhi, niyo horta waxaan idinka shakisanahay, yaa waxaan idinka shakinay inaydin horta ahayn Somalilander, ayn laantaba aaminsanayn ayaan horta idinka shakinay. Waa qodob. Qodobka kalena uu la socdana waxay ahayd in la yidhahdo hubka dhigis baa laydinku samaynaya. Waa laba qodob. Labadaa qodob buu horta ugu tegey. Waa laba qodob. Labadaas qodob ayuu ugu tegey. Labadaa qodob uu Ciisaha ula tegay iyo beesha sharafta leh ee Ciise ula tegey. Dhinacan kale oo Samaroon, waxaad og tihiin Abu Khaliifa inuu Boorama joogo, isaga iyo wix allaaye wixii cagow ku jiito, in Xaamudkii xitaa basaaska ahaa xitaa baa ku jira oo qayb ka mid ah, kii xunka ahaa ina Abiyiba boodboodi jiray baa ku jira. Qoladan Samaroon anigu waxba kama sheegi karo, beesha sharafta le waa salaamaya, waxna idinka sheegi maayo ilmaadare. Laakiin waxaan idiin sheegayaa taladiinnu tala qurux badan ma aha. Intaa un baan idin leeyahay. Waxaad ku jirtaan baan ogahay, waxa laydinku yiri baan ogahay, meeshaa maanta taagantihiin baan ogahay. Waxba idinku dhihi maayo, idinku dari maayo, laakiin waayo dadku waxba war kuma seegana dadka dhexdiisa. Warka daqiiqadana lagu soo gaadhsiiya, daqiiqado hee baana lagu soo gaadhsiiya. Abu Khaliifana wuxuu joogaa Booramuu fadhiyaa, halkaasuu joogaa. Marba xoogaa lacag 20,000 loo soo dirayaa lu leeyahay ciyaalka Waraf gaangis iyo c oo kala dir, oo waxaad tirahdaa yay samayn, oo waxaad tirahdaa ictiraafkii baa soo dhacay, oo waxaad tirahdaa calanka bahalkeer ma garanaysaa Falastiin yaan la qaadan. Intaasuu ka shaqaynaya. Laakiin anigu beeshaa sharafta leh waxna dhihi maayo, waxna ku dari maayo. Laakiin waxaan ogahay mar baan idiin dul istaagi doonaa idinka eh. Laakiin halkaa qodobadaasna iyaga waa loola tegey. Laakiin qodobadani waxay rabeen inay ka hirgalaan dhinaca Ciise, sida aan warka ku hayo. Beesha Ciise sidaasaa loola tegay. Waxaa leeyahay hubka dhigis ma arki karnuu yiri qof shacaba ama bahalkeera oo qori wata. Fiidiyowyada hadallo badan aan laga soo duubin baa jira, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaa jiri maanta wixii ka socday fashil bay ku dhammaadeen. Dadkii meesha joogay waxay ku yidhaahdeen horta hubka annagaa iskale bay dheheen. Waayo eeg, waxaan idiin sheegayaa odayaasha meesha fafadhiyey dee hub maanta ma xukumaan. Ciidanka meesha joogana waa ciidan dowladda federaalka iyo ciidan Jabuuti ka tirsan wey. Ma aha 40 oday oo meesha fadhiya ciidan ay xukumaan. Nimanka qarib idiot wey. Nimanka meesha yimi waxaad moodaysaa xitaa siyaasad ma garan karaan. War dadkani dad shacab ay ahaayeen meesha joogee, dadkani xaggay ka yimaadeen isma dhihi karaan. Odayaashan ma ciidan bay hayeen? Ma ciidan baa ka amar qaata? Maya. Maxay tahay inaad tirahdaan qoryaha la dhigo? Dowladay ka tirsan yihiin, dowladihii baa meesha keensaday, danahoodayna ka shaqaynayaan. Dhifiqow inaadeer aan kuu sheegay, beeshii Ciise waa iska garatay.
Maanta jawaab cad ay siiyeen, waxay yidhaahdeen qoryaha aad raadinaysay ugaas, aabba ugaas u tag bay dheheen. Aabba ugaas ayaa ku haya ku dheheen dhifiqow. Waa xaqiiqo. Beesha Ciise halkan aan ka salaamaya, sharaf iyo karaama ilmaadareeye. Waan ogahay maanta waxaad ku hadasheen, idinma soo ammaareen haddaan idin tuhmansanayn. War soo runtay maaha dee, haddaanan idinku tuhmayn idinma aanan idhaahdeen intaa maanta aad baad u dadaasheen. Warkaas ayay faraha ka saareen, waxay yidhaahdeen aabbe ugaas u tag iyo gandayaashiisii halkaasaa wax kuu yaalaan. Waxaana idiin sheegayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska iyo gandayaashu habeen dhowd shir bay yeesheen, shir albaabada u xidhan yihiin bay yeesheen. Iyo ugaaska iyo gandayaashu habeen dhowd shir bay yeesheen, shir albaabada u xidhan yihiin bay yeesheen. Ma rabo inaan sheego, laakiin shir bay yeesheen. Shirkaasi arrimo badan baa ka soo baxay. Yaa marka way soo bixi doontaa. Mar labaad inaan wax ka hor dhaco, howlo badan baa soo socda. Horaana idinku sheegay, xabadan boo ka dhex dhacaysa Samaroon iyo Ciise ma jirto. Anaa hadda idiin sheegay. Aad bay hadda arrinkaasi waa la dhammaynayaa, hawshii baanu ku jirnaa. Reeraha beelo wax la yidhaahdo hadda dib isu dagaalayana ma jiro. Hawshaas waa soo dhammaatay, dantii aanu ka lahayn waa ka gudubnay. Dantii hadda laga lahaa arrinkaasna intaasba awalba waxaan rabnay inaan ku dhex qarsanno, laakiin lama rabinba awalba dad annagu shacab iyo xageed ku aragteen dad islaynayo hal qof uu dhaawacmayo? Siyaasadun baa meesha ku jirtay. Qodobkaasna waa sidaa. Waxa ii soo hadhay kooxda Gacan Libaax. Dee bal cidday wax ka dhigayso ha la arko. Markaa iyadu waa tale, dad baa wax dhigaye. Nimanka jooga dee dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka ka tirsan yihiin, cidna u tegi maysa. Ciidan military oo meel deganna cidna ma taaban karto.